Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka ku dhaqan tuulooyinka Jiri, Kalabeydh iyo nawaaxigeedaba ayaa waxa ay isugu yimaadeen tuulada Kalabeydh, iyagoona si adag uga hadlay dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan qaar ka mid a beelaha walaalaha ee wada degaan deegaanadaasi. Odayaashani ayaa waxa ay sheegeen inay dacwadooda geeyeen xarunta gobolka ee degmada Saylac, islamarkaasina haatan ay fariin u dirayaan xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyagoona ugu baaqay inay dhexdhexaadiyaan beelahan ay walaalaha yihiin, islamarkaasina isku hayaan dhulbeereedkani, iyagoona sheegay inay tani ka hor imanayso heshiiskii ay wada dhigteen beelaha walaalaha ee wadadega deegaanadaasi oo iyagu u badan xoolo dhaqato. Labadan beelood ee walaalaha ee wadadega deegaanadaasi islamarkaasina isku haya dhulbeereedka ayaa waxa ay is hor fadhiyeen in muddo ah, iyagoona isu soo kololay. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Ciddii limaad dhulkayaga ku timaadda oo ka soo duusha Boorame iyo Boon iyo inta ka sarraysa, oonan ku tilmaami karin Samaroon, oonan ku tilmaami karin Jilib matalan, degaanka noogu culuseen Somaliland aanba isdhallaayi jahadayada waa reerka Bahar Celi la yidhaaho. Ma odhan karo Bahabar Celi baa mida ayaa u dhan, ma odhan karo. Qayb ka mida oo ka firqowday nabadgelyada Somaliland iyo inta shacabka ahay la degan yihiinba ka firqowday, oo cid kasta oo wax ogaal waddanka Somaliland ku ihi maanta ay wax ka garan karayso, iyaana haysata muddo bila. Ogaysiiskeeda waan bixinnay annaga oo aan Ciise uun ahayn. Maanta halkaan joogno degaanka Ciisaha wixii yaallay baan ku joognaa, annagoo Ciise iyo Samaroonba wixii nabadgelyada ummadda iyo nabadgelyada dawladda iyo nabadgelyada nolosha bili'aadanka siday ku fiican tahay intaba annaga oo jacayladeeda qabna, waxaan tagnay degmada dawladda Somaliland, gobolka Saylac ambase Sele la yidhaaho, iyaan geynay dhibaatahaana haysta warbixintiisa. Waan u dhannayn Ciisiya Samaroonba wixii degaanka Buurta Madow laydhaha ka soo jeeda ahaa, hadduu Maxal Casa ahaa, hadduu Ilaahbaa deeqdaha iyo Mamaasan ahaa, hadduu Ciise dhammaantii ahaa, waan geynay. Booliskaan horgeynay, badhasaabka xafiiska badhasaabkaan horgeynay, golaha degaankaan horgeynay. Intuba maanta way hayaan magacdeedii iyo saxeexayagii iyo dacwaddeedii way hayaan. Sidaa darteed nagama dhammaanin wixii aan dawladda horgeynay. Annagu halka aan joogna aan ugu taag weynay, aan dawladdana u geynay, nagama dhammaan. Saacan maanta ah iyo wadajirna dul fadhiyaan kuwii hubaysan oo gawaadhi 10 iyo 15 gaadhiya wata, oo raashinkii sita oo hubaysan, oo ciidammada ay wataan ay 100 yihiin, oo cuqaashoodii ugu waaweynaydee qaban lahayd. Waxaa la odhan jiray waagii hore, nin waalan tolkii baa u miyir qaba, nin waalanoo garab ninkiisii siinaya adduunka ugu foolxun. Iyagoo intaba ugu dhanoo baacmasharkoodii ugu waaweynaa iyo koogii ugu cuqaalahaaba watay maantana dul fadhiyaan. Kolkay sidaa tahay, wax dawlada oo naga qabta oo dadkaa waddankiisii qandaraashayaasha qaata a nagaga celiya ma hayno weli aalakan, annagoo xitaa dacwaddii dawladda u geynay ma hayno weli haaddan. Kolkay sidaa tahay, waxaan odhan karnaa nabadgelyada maanta halkaa aan joogna ka jirtaay annaga uunbaa weli daabka haynaan odhan karnaa. Qofka bili'aadankiihina Ilaahay baa dulqaad badani, hadday dhibtu ku badato way ka siiban karaan dee gacantiisa, waxuu qof bashara. Kolkan caddaankii ah uu reerkaygu ka cabbaye la fadhiyo reerkayagu, kolkay naagteedii qori lala hor jooga, kolka ilmahayagii qori lala hor joogo, kolka inankayagii qori lala hor joogo, kolka ninkaa i hor joogay qoriga sitaana ula yahay una ahayn kii ila yaallay ee Samaroon aha una ahayn, uu dabadda qandaraas ka soo qaatay oo waddankayga beeraan ka samaynayaala uu yahay. Kolkaa deeceeyon ficil baa imanaya. Nabadgelyadu waxaan leenahay annaga uunbaa gacanta ku hayn, waana la garanayaa dhibaata waxa la yidhaahay halka uu Soomaalida gaadhsiiyo waa la garanayaa. Waxa weeye jilib ahaan haddaan tilmaamo, maanta dawladda Somaliland kuwa ka mas'uulka ah xigtadooda weeyaan Axmed Celi oo qayba weeyaan, ha Saylici weeyaan, wuu qaban karaa maanta. Waa dawladda dhan aan weheshanayno xubinta ka mid ahayna cidi ka sarrayn baa maanta qaban karayso xigtadiisiiya.
Maxay doonayaan?
Waxay doonayaan, annagu degaan ahaan haddaan tilmaanno, wixii Xaliimaale dixda la yidhaaho guban ka soo xigaay male waxa beera la yidhaaho. Dhaqan bay sidaas u tahay. Dadka ku nooli waa xoolo dhaqato. Ciise lagama celiyo, Samaroon lagama celiyo, inta degaankii ma kala ceshato, waa day xoolo dhaqata weeyaan. Ka lafa Ciise ka soo guuraa soo dega halkaan maanta beer laga samaynayo. Ka ka soo guura Ilaah baa deeqdahaye Diri Dhabo iyaa soo dega. Ka badda ka soo guuraa soo dega. Waa day. Waa ciid Ilaahaye, ciid qof leeyahay maaha. Annagaa sidaa ka dhigna iyo Ilaahay wax abuurayey. Maanta ka lafa Ciise kama celinayo, ha maqasho dawladdu, ha maqasho ka ummadda nebiga ehe wax danaynayay, kama celinno. Waxaan leenahay Beer baa ka xaaraanahe, beerrey waan ogollahay.
Maxay sameeyeen oo kaga cabanaysaa?
Waxay sameeyeen waxa weeyaanay weerar u yihiin, beeray ka samaynayaan waddankayagii, dhirtii bay gooyeen, ceelal bay habeenkii intoy soo guuraan ka qodayaan halka aqalkayagu yaallo hortiisa. Waan sheegnay, hore waanu sheegnay, dawladda waanu gaadhsiinay. Habeenkii intoy soo urursadaan oy annagoo hurudna aqlada hor yimaadiin bay ceelal ka qodaan. Dhaarta dambena ciidan bay keenaan oo beer baan leenahay bay yidhaahiin. Dhirtii waddanka ee taa inii muuqata ahayd ee geelu noogu noolaa ee adhigu noogu noolaa dab bay gasheen. Sidaa darteed Beeray ka samaynayaan dii.
Maxay u gubayaan markaa?
Ha bannaanaado oo beer ha laga sameeyuu leeyahay. Bustaanno. Ciddaasi weliba Ciise iyo Samaroon ciddii wala taallay ee waddanka Ilaahay dhigay maaha. Way ka baxsan tahay. Oo Ciise iyo Samaroon dadkaasi labada midna maahine, waa wixii Xalimaaliya Boon ka sarreeyey. Dadkaasi duulimaad buu ku yimid. Dabaduhu qandaraas ka soo qaataayoo wuxuu yidhaahaa intuu lacaga soo shubto waddannada degaanka ee siba Ciisuhu yaallo iyaan iniiga samaynaynaa beer ee noo soo shubay lacag bay yidhaahiin. Waa loo soo shubaa. Kama helaan dee halkii ay joogeen. Qandaraaskaabay dhexdeeda beera uga doodoonaantii. Annagana waddankayagu beer shaqa kuma leh. Annaguna ma qodanno. Samaroonka nala yaallaa ma qoto. Annaguna ma qodanno. Nin kaloo qotana ma oggolin. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo nabadgelyada Somaliland danaynaysa, dawlad iyo shacabba, ilaa madaxweyne, ilaa golaha baarlamaanka, ilaa golaha guurtida, ilaa degmooyinka, cid kasta oo ashahaadanaysa in la naga qabto, siiba amniga Somaliland inuu si degdega noo soo gaadho, uu nooga dulqaado nimankaa qoryaha sita ee na hor fadhiya iyaan codsanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka, maadaama beeshiisii ay tahay, maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan u dirayaa Mudane Cabdiraxmaan Saylici, gaar ahaan adiga oo madaxweyne ku-xigeenkayagii Somaliland, waxaan kuu soo gudbinayaa farriin ahaan.
Kuma dee?
Nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Maanta ninku dee derajada Ilaahay baa bixiya. Ilaaha derajada bixiyaana ninka fuliya derajadaa uu siiyey cisi buu ku siiyaa, uu kordhiyaa. Ninka dhimana Ilaahay uu ku casilaa. Annagoonan ku odhanaynin Ilaahow ku casil. Waxaan farriin u gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenkayga dalka Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Saylici. Maanta intana dhibaysaay ee inuu dhiig daata doonayeysa een gacanta uun dib annagu u laabannay ee aqalladayadii noo hor fadhiyaay waa intii maanta xigtadaada ahayd. Naga qabadii. Haddii aanad karaamada Ilaahay ku siiyey een kugu garab taagannahay, aanad doonaynin inuu Ilaahay kaa dulqaado, isagaa kuu dhiiba wax qore eh, naga qabaan leehay. Taasaan u gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenkana.
Anigu waa beesha Xuseen, Kalabaydh, Jidhi, Heemaal, Dabadilaac, Wadajir, beesha uqaasheeda Fiqi Aadan, beesha uqaaladeeda weeyaan. Siiba waxa weeyin Caatiye Axmed, Jiif Caaqil Caatiye Axmed Sheekh baa la yidhaa. Waxa weeyin niman baa dawladda Somaliland ku lug leh iyaa halka noo fadhida oo 3 bilood in ka ah ka bacdiya, 3 biloodoo maanta laga joogo ay kow ka tahay, iyaa halkani isdul fadhinaa.
Halkani aqalladii bay noogu timid. Dad, diir, ubad, gebi waxba haba yaraatee meeshani way ka tegeen, aqallada way ka baxeen. Waxa weeyin beeshaasi nin walba aab buu leeyahay. Adduunyada ummadda Ilaahay nin waliba aab buu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici jilibkiisa weeyi, aabbahooda weeyin, isagay ka socdaan. Waa niman isaga ka socda, waa niman dee in isagu uu og yahay, waa nimanuu qaban karo. Waxaan leenahay aaqiladii dhulkan haddaan nahay mas-uulib yar uu nimankaa noo soo kala gaadho uu nooga qabto. Ninka ubadkiisa lagu horlaayo ee tuurka ay ka baxaani dee ma joogayo. War 3 bilood baan hor joogaay, maxaan ku hor joogaa dadka? War 3 bilood baa aqalkooda loogu yimid, dee maxaan dadkaas maxaan ku idhaahdaa? Waan gaadhsiinay dawladda amniga ee gobolka Selel, waan gaadhsiinay badhasaab hadday tahay, taliyo booliisoo qaybeed hadday tahay, ku kasta waan gaadhsiinay. Maayir hadday tahay, ku kasta waan u geynay. Weli haddaa telefonka iyaga lacagtii way nagaga dhammaatay, af adin inta way nagaga dhammaadeen. Dee waxa weeyin nimankaas si degdega hadduuna Cabdiraxmaan Saylici uunan iiga soo gaadhayn oo dawladdu ayna noo soo kala gaadhayn, anagu ma garanayno. Dacwaddaana waanan dhiibannay, waanan sugayaa, horeyna waanu geynay. Waa maanta waxaan meel kasta oo la joogo oon islaamka Ilaahay u sheegaynaa, meel kastoo la joogo in si degdega nimanka lanooga soo gaadho oo lanoo soo kala gaadho.
Waxa weeye anigu waa Axmed Saciid Yuusuf, Aaqil Axmed Saciid Yuusuf wey. Waxa aan ka maanta ka cabanaynaay waxa weeye raggaana soo doontay ee Bahabar Celida ka tirsan. Dadkayagii bay noogu yimaadeen, degmadayadii bay noogu yimaadeen. Waxa weeye dacwaddaa dawladdu way haysaa, waan gaadhsiinay, waraaqaan geynay, way og tahay. Saylici baa maanta u aabba'a. Saylici waxaan ka codsanaynaa inuu nimankaa naga joojiyo, naga qabto. Maanta waxa weeye waxba nama kala gaadhin, laakiin waxa weeye maanta waxba nama kala gaadhin. Gacantayada annagaa dib u hayna, dadkayaga annagaa dib u hayna, tolkaya annagaa dib u hayna, degaankayaga oo dhan annagaa dib u hayno. Waxaanse maanta ka codsanaynaa Cabdiraxmaan Saylici inuu naga qabto raggaa oo gobolka Selel. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland ha naga qabata raggaa oo deg deg ha la nooga qabto, ha lanaga qaado, sidaa galabta ha lanaga qaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadleh. Marka hore waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaanu mahadnaqayaa warfidiyeenka nala joogiyo TV-ga Ariel baan u mahadnaqayaa. Sababtay tahay cidda warka naga gaadhsiisaanba inay naga gaadhsiisa aan doonayno walaalahaya dhammaantoodaba. Waayahay, intaa ka sokow aaqiladii iyo maxaan ku dhahay jiif aaqiladii baa ka warramay amuuraha dhulka ka jira. In yar baan ku darayaa. Xaqiiqiyan wax indhaha la yska qabta maaha. Xariirad iyo ceel la helay intii ka dhaxaysa waxaa ka jirta amba laga doodoonayaa xamaasad dagaal baa laga doodoonayaa. Amniga bini'aadamkii wuxuu ku nool yahay nolosha koowaad ee kowdii waa amni. Amni haddii la waayo caafimaad ma jiro, cunto ma jirto.
Maxaa ka jira markaa?
Waxaa ka jira intaas horta guud ahaan waxaa ka socda taa amaanta ka hadlayno unbaa ka wada socota. Waxaa hubnaa inuu shalay mayna daraad ay rasaan tolka aanu sheegayaa.
Ciise meel kastuu joogo maxaad?
Ciise meel kastuu joogo waxaanu sheegayaa abaanu ku boorinayaa amnigayna xajistaan. Waa qaali ilaa ay u taag waayaan inay amniga xajistaan baan Ciisaa ku boorinaya, wax kale kuma boorinaya. Waa kaas, intaasaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Khilaafka la xiriira dhulbeereedka oo muddooyinkii ugu dambeysay bay soo taraysay deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, waxaana jira meelo kale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Saylac, islamarkaasna isku hayaan laba beelood oo ka mid ah beelaha wadadega deegaanadaasi. Waxaana halkaasi gaadhay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo duqa degmada Saylac Sacad Daar Cig iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac si ay u dhexdhexaadiyaan labada beelood ee walaalaha ee wadadega deegaanadaasi, islamarkaasna isku haya dhulbeereedka. Waa Cali Axmed Diiriye ee Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.